Ballanteena waa gala dagaalkii. Aad baan idiin salaamaya. Waa inoo caawa.
Gala dagaalka, gala dagaalka, Gooja Caddeyn baratee Hargeysaha ka qaraxdo.
Hay.
Gala Jigjiga Yar.
Saacadda laga bilaabo Cirana waxba ha weydiinina, Faysalna waxba ha weydiinina, cunaya kaamar qaadanaysaan iyo Boqor Raabi. Aad baan idiin salaamaya.
Mudaharaad meel kale ma inoo haysaan? Oo adiga arkay, anagii Germany ba meesha waanu saaran oo dad laydha baanu kasoo jeednaa.
Ya.
Horgalayaal baanu nahay.
Ah.
Maya.
Soo dhawaada soo dhawaada, calan baynu samaysanaynaa goonida.
Horgalayaal
Wallaahi maanta
Habar jeclada.
Baabullaahi oo habar jeclada la yaqiin maaha, habar jecladana habar jeclada la yaqiin maaha.
Miyaa la qataaray habar jeclo? Miyaa la qataaray markaa?
Waxa maxay Habar jeclo waxa khaldan way arki jirtay, waxa iyaga ku khaldan way arki jirtay. Habar jecladan raggeedii hablaheedii dalka laga eriyey, qaarna la xirxirayana Muuse Bixi garaacayo.
Waxaa weynaa ka dhashay, inaysa weynaa ka dhashay, in Koore Jaan baa ka dhashay. Nin waan la yaabanay ma nimankii.
Waar ninku si caaqil yaraa ka dhashay, war raggii maxay runta sheegi jira ka dhashay.
Dee Koore anagu ahaa, baabo, baabo.
Marka maxay ahayday?
Baabo.
Maanta war ninkis
Yaa maxaa isku dhacay?
Baabo, Koore Jannar anagu ahaa, wanagaa inaad reerkiiba ka baydhnay noqday ee doona Daraawiish soo raacee, ma garanaysaa? Ina Shixiri ba
Annaga Siiraanya ugu dambeeyey.
Waar inaad waxa weeye waa
Ninkan xashka oo Siiraanya wax ka sheegaya arag. Gob buu ahaa, nasab buu ahaa, ummadduu kala waday, dadku xagla toosi u yeedhayey, ummadduu u yeedhayey, Dhulbahantuu u yeedhayey, dadku ogolaa. Bal ninkan waalanay nagu daawanaya, anigu Saleebaanna kolba laba ugu darayo, annagii baa nawaanaysa habar jeclo.
Tawalaal Saleeban xillig da'dii buu taagan yahay, malaa'igta wixii lahayd isagaaba da'dan xil hayaba, maxaa kaa khaldan? Saleebaan age buu taagan yahay. War gurigaaga fadhiiso, tusbaxa qaado. Saleebaan gaarkii lagu bixiya ka toobadkeena, xashiishka tago, xaramka tag baa laga
Dhulbahante ciil nooma hayo, Dhulbahantana waxba kama haysano, waxna nagama haysto. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre, anigii adeerkay Doolaal iyo raggii joogay, xero walba waanu galnay, waanu aarsannay. Ilaahay waxaanu hortagnaba ma hayno. Cid Daaroodaanu dhibaato ku haynaa ma jirto, cid aanu ciil u qabnaa ma jirto. Kanuu shalay tola hadal hayay ninkan ciid qabiyu lahaa, weliba Moorgal 40 mirir buu nagaga baxsaday maalintii. Ilaahay baan qabanoon dee dilin qofka, dee Ilaahay baa dila. Intaasoo sarkaaloo la socotayba way ku dhinteen Berberiya, Hargeysa dhexdooda iyo Burcaba. Ilaahay baa ayaa la baxsaday. Wax alla wax loo qabaana ma jiro. Wixii dhacay dee way dhaceen. Isaaqna dalkiisii wuu qabsaday, dowladdiina dee way isdileen. Wax alla wax dee la qabaa ma jirtee. Madaxweyne intuu meelkii soo taagan le awiyaashiiba awiyaasha ka adkaa, annagu garamayna waalidan meeshaa u dhiibteen. Habar jeclooy, waanu ku bilaabaynaa, faraa naga qaada, nin nabadgeliya, nabadgeliya maad geelaynaa. Deegaankiina ma ilaashan karaysaa?
Baabullah.
Fasax, fasax baa hotay.
Ha.
Fasax.
Ha.
Deegaankiina ma ilaashan karaysaa?
Mujaahid. Isaguba shaani buu ku qabsay, isaguba waxaan ku naga samaystay, isaguba shaani buu tuurtuuray.
Annagaa naqaan haddaba. Annagaa haddaba
Idinkuna tacascas ku samaysta. Annagaa idin garab taagan, idinkuna tacascas rida, tacascas, tacascas rida, idinkuna tacascas
Taxun buu haddaba
War baa
caadiga ah.
Ayuu ku hadla yaqaanaa. Wax runta u sheegan annagu baa jirnaa. Taxun buu ku hadla yaqaanaa. Wallaahi waa ku gelaynaa iyo bilaahi waa Dhulbahanta ma maqlaysaan? Noo keena hubka bar waxaanu hayno mooye, waxa kalena nagu soo caawiya. Annagaa naqaana, iska daa idinku deegaankiinun ilaashada. Habar jecloy, idiin iman mayne, nin nabadgeliya. Isku kaaya daaya annaga iyo Muuse Bixiyo inta la socotaba, ama annaga iyo habaro walba isku kaaya daayiba. Maceeba.
Fasax baa tihiin, fasax, wax iska celiya.
Maceeba igu wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ina
Maxaa keenay Burcana? Wuxuu ku yidhi Ciise Muuse oo idinkaa deegaan u lehe ku qabsada buu yidhi Ciise Muuse, habar jecliyo habar yoonise, Ciise Muuse baa ku haystee halkaa hadhay.
Ha.
Hargeysa hadha, Hargeysana Maxamed Yaraa ku tukaajaya raggii 20 jirka ee khayrkii ahaayeen.
Waar habar jecladan waa la
Aabbihiina wuxuu kusoo cabaa beertiisa, uu caanaha looda kusoo cabaaya, khudradda kusoo cunaa Muuse.
Habar jecladan waa la neekinaysaa in adeer waa kii inaad Garaad Mukhtaar yidhi aniga iyo habar awal noo anaga iyo habar awal noo kala baneeya, waxa weeye aanu isbaranne kowdhe. Haddii maantana in adeer waxa weeye iyagunba waxa weeye wuu iska soo horraysiinaya oo habar awal iska soo horraysiinaysaa oo Muuse iska soo horraysiinaya. Waxaad moodaaba dee in gebigoodaba remote psychological ahaanba waxa weeye lagu maamulaya, remote qalbiyadooda lagu maamulaya 99% ilaa carruurta dhalatay, ilaa odayaasha waaweyn, ilaa siyaasiyiinta. Midhmidh baa ka leexdaa, midhmidh. Aniga iyo Amiire iyo Bushaare iyo dhowr qof oo sidaas ayaa ka
iyo Boqor Buur Madow iyo
iyo Boqor Buur Madow iyo kowdhi war markaa in adeer
Wallahi waa maanta hablahooda xidhay, waa kuwa ay wada maqlayeen habarwaagiye. Wallahi waa kuwa hablahooda xidhan, inantii reer Daahir xidhan, raggii reer Daahir laandheeraha.
Maanta
Wasiirka arrimaha gudahana reer Daahir
maanta habar jecle hablahoodii buu xidhay oo boqorkoodii buu dalkii ka eriyey oo maalqabeenkoodii buu dalkii ka eriyey.
Wasiirka arrimaha gudahana reer Daahir baa
Baaba maanta Habar Jeclo meel haysato hadli kartaba.
Waar ma ninka Ciise Muuse Ma ninka Ciise Muuse sheegaysa muxuu
Inaad iska daa. Iska daa Habar Jeclo dhan. Wasiirka arrimaha gudaha reer Daahir baa haysta, inanta raxiilanina waa reer Daahir.
Waar ma ninka Ciise Muuse sheegaysa? Ma ninka Ciise Muuse sheegaysa wasiirka arrimaha gudaha mise nin kale?
Runta haddaan idiin sheegna, Habar Jeclo dee anagu soo ururnay, annaga maxaa nagaga soo ururaysaa?
Habar Jeclo waa
Annagu run baanu sheegi lahay ninka waa Karaa naga qaada.
Wallaahi bilaa waad garanaysa.
Baabullaahi Maftuuxow, reerkii Habar Jecle hees baa u daaranaya qaranka, qaranka, qaranka. Xaggana hablahoodii baa laga bahdilaya, xaggana habli dabada loo eraya, xaggana boqorkii waa la eraya, xaggana maxaa waa laga xidhayaa. Hees qaranka, qaranka baa u daaran. Runta sheegi maayaan iyagu, arki maayaan waxa godobta la gelinayo iyo dhibta loo geysanayo ama ina Muuse Bixigan hablahoodii garaacaya ma arkayaan. Jarmaligan iyo amiiradan la eriyey ma arkayaan. Boqor Buur Madogan la dalka yuu soo gelin la bahdilay ma arkayaan. Qaranka, qaranka u daaran, qaranka, qaranka.
Annagu nin Xukuumadda Muuse iyo Muuse Bixi waanu weeraraynaa.
Marka rasaasta ridaa baanu dawoobaynaa.
Waxaa la yidhi
Inaadeer marka
sii sido Habar Jecle Barkhad ayaa Buur Madow ka dambeeyay. Barkhad waa tiisaa loo lalaadiya, la yidhi hal cad ma soo geli kartade. Inta lagu dhex jiijiiday magaalada Hargeysa dhexdeeda maalin bayna yar loo soo diro, waa kii ka cararay Buur Madow. Waa weligii waxaan kugu yidhi ku taataashoon jiray dalkiisa, waa ka cararay. Hablihii Amiiro yar 9 iyo 18 jir bay ahayd maalintay ku carartay Burco. Maanta waa taa ay ka carartay Burco ee Xamar dhex fadhida ee maanta yacni ay aad og tahay maanta halka Xamar naga taaganta, haddana halkaa nabad ka doonatay.
Iyada waxaa soo taala.
Waxaan ku leeyahay Habar Jeclo maanta inuu qaranku u daarnaado mabay ahaynba, mabay ahayn. Cabku ciil badana waa taa inantii shalay biisaa usoo
Qarankiinu haydiima daarnaadee annagu.
Ma Yaasminay waxaa la daweynay waxay samaysaa.
Yaasmiin.
Haa, noo bilaaba Baabullaahi oo noo bilaaba.
Anigu waan hadlay.
Codkayga soo gaadhay.
Anigu waan hadlay. Dhalinyaradii Garxajis baaq dheer baan u marinaya halkan aan leeyahay: war hoy, xiniyaha yaa laydiga tumi, xiniyaha yuinero 20 jir idiga istaagina, ka kaca, ka kaca fadhiga oo madaxa ka toogta. Saddexduu dhalay inaadeer Amiiray siday tahay baan kuu maqlaya inaadeer soo dhawow.
Amiiray, Amiiray, raalli hawo, aan kaa horeeyo Amiiray.
War baan ku haya horta, caawan hargabsanahay, codkaygu caadi idima soo gaadhayaan malaynayaa. Waxaa kuu sheegaya horta Habar Jecle ma jirto, reerkii qaranka u daaran. Ta kale bilaa saameyn baanu noqonay. Wasiirkaygii Ciise Muusuu noqday, dadkaygii waa dadkii soo wada yaacay, waa Habar Jeclo. Mid wuxuu qabanaysaa ma jirto, xataa laga fikri maayo, ma fahamtay? Marka qarankan Habar Jecloon baa iskale baan u malaynayaa. Ee dhaxalka ugu badan dee reerka la ogaaday ila sidaasi maaha. Qarankiina weydikanoo waa miisaaniyadda ugu badan waa lala qaybsanayaa, waana ku baaba'san yihiin, dadkooduna meesha kuma hayaan. Marka bareerka qaranka faraha uga qaada, bal halku kala soo dhacna ayna eegnay. Anigu taladaasaan soo jeediya markaan arko reerkaygu qaranka kama dhammaadaan, marka qarankay faraha uga qaadno.
Hasitaan iyagu qarankooda, annagu Habar Jeclo Iyagaa ismaamulaye Qarankooda adigu hasitaan.
Yar yar. Baabow, baabow.
Anigu waxaan halkan uga baaqayaa saacaddaa laga bilaabo Cunaaye iyo Boqorraabi baa kaamar qaadanaysaan, qoryaana inoo qaada, waa gelaysaan Muusiya xukuumaddiisa Garxadsow.
Waka hadalku waka hadalku waka Baabullaahi oo tabtaa waa gelaynaa, waa gelaynaa, waa gelaynaa.
Aad iyo aad
Weliba waxaad ka bilaabaysaa ku dheh Maxamed Muuse Biixi wuxuu degan yahay guriga Ambassador dhinaciisa galbeed eegaya, guriga la siman halkaasuu degan yahay.
Dhaxaanu ka bilaabaynaa.
Hal cad kaga toogtayna Muuse Biixi abiyan wasaynamadiina kama liiteen.
Na annagaa naqaano bartan ka bilaabayne. Nabadgelyaha telefoonaan diraya, ciidan baan isku habaynayaa nabadgelyaha.
Waar baaba, waar baaba, waa sax, waan ka anna waa ka baxaya, dhegeyso.
Ah, marka adiguna nabadgeliyo deegaankaaguna ceshaado.
Baabow, baabow, baabow. Kelmadii dambeysay gabagabada ahayd.
Haye, waanu kula socnaa. Baaba, waanu kula socnaa. Cid kasta Habar Jecloo dhan baa kula socota, Cibraankii baa kula socda, waa annaga waanu ku garab taaganay, waanu galaynaa dagaalka.
Baabow, kelmadii dambeysay gabagabada ahayd baan kaga tegayaa.
Annagaa bilaabayna idinku iyo ka baxa. Ah.
May maqlaysaa? Si wacan may maqlaysaa?
Ha inaade.
Inaadeer, anugu waxa weeye gabagabadii anugu reerka Hor Jecla waxaan leeyahay horgalnimada iska daaya. Dhinacan kale ee waxa weeye dagaalkii Laascaanood iyo dadkii aad isku deegaanka ahayd inay isku xigteen ee waxa weeye aad isku Aad isku dadka ahaydeenna waxa weeye horgal baad ka tihiin dagaalkii iyo waxa weeye gunimadii uu Musabixi waxa weeye waxa weeye uu samaynayey.
Yalla idinkuma dirine.
Dhinacii kale ee waxa weeye siyaasadda hadday tahay, idinkaa ka soo horreeya oo reerkii Garxajis lahado, idinkaa waxa weeye laydinku qaraacaya ee ka soo horreeya. Anigu waxaan odhan lahaa baaba, anigu waan odhan lahaa waxa weeye si guud anigoo hadlaya, waniyow sumcadda waxa weeye iyo sharafta waxa weeye Habar Jeclo waxaa ku ciyaaraya shakhsiyaad waxa weeye tirsan oo madax dhaqameed. Horta wixii madax dhaqameed la odhan jirina dee waa way dhinteenba. Boqor Buur Madow baa ka nool oo runta iyo raganimada iyo gobonimada garanaya.
Ha kaana way ku urureenba.
Haa, dhinacan kale de waxay noqdeen madax dhaqameedka gebigood waxay noqdeen agaasimayaal baad moodaa. Xaggan kale waxa weeye
Waa mushaarka, waa mushaarka, waan ognay. Nin waloo caaqilaba in mushaar la siiya Habar Jeclaa.
Haa, marka anugu waxaan la dardaarmayaa dhalinyarada. Dhalinyaradu waxa weeye iyaga inkastoo da imika ay kaceen dhalinyaro fara badan oo dee wacyi laho, wax garanaya oo wax kala garanaya. Anigu waxaan oran lahaa dhalinyaradu waxa weeye ha garab istaagto xisbiga Wadani iyo Garxajis, ha barbar istaagto gudnimadan, ha kasoo horjeesato dagaalkan. Waxa weeye dadka isku degaanka yihiin, waxa weeye ay isxigaan ee Dhulbahantay, waxa weeye lagu hayo Habar Jeclayaan lagu qaraacin. Haa, waxaan oran lahaa gala buurta kala jeexan baan kaga tegay anigu, gala buurta kala jeexan Garxajis.
Aad aad iyo aad baan idin salaamaya.
Lacagta aad ku baaqday, aad tiri wuxuu siiyaa odayaasha.
Cabdisalaam.
Haddii cid la siinayo, miyaa la siiya mujaahidiinta Burco ku gaajoonaysaa?
Ma garanayo wallahi.
Islaamaha soo degay shindadaha sitay aad ogeyd iyo mujaahid.